Waa waa cusub oo u bariyey doonida Xafiis. Habeenkii labaad ayay ku dhexday xeebta magaalada Boosaaso. Doonida Xafiis iyo hantida saaran waxa ay saaka qabtaa rajo badan oo lagu badbaadin karo.
Gurmad ficil wata oo ay hormuud u yihiin ganacsato iyo waxgarad kale ayaa la bilaabay si loo badbaadiyo hanti gaadhaysa 7 milyan oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo ku xayiran doonidan oo 2 habeen ka hor soo caariday. Qorshaha lagu badbaadinayo hantida doonidani saaran waxaa lagu bilaabay carratuur lagu samaynayo inta u dhaxaysa berriga iyo halka ay doonidu taallo oo ah caari. Waxaa iyaguna mashruuca badbaadinta qayb ka ah kontidharo ciid lagu cabbayn doono oo marka biyaha la gaadho carratuurka lagu bedeli doono, iyo qalab macmal ah oo baarjad loo yaqaano, kaasi oo shaqadiisu tahay inuu alaabta berriga keeno, sida uu sharaxayo Injineer Cabbaas oo ah injineerka guud ee qorshaha badbaadinta doonta, iyo Muuse Siciid oo ka mid ah farsamo yaqaanada shaqadani ku howlan.
Markii badda la gaaro, mataqaanaa, ila ciidii way kala yaacaysaa. Waxaan keenaynaa konteynaro. Konteynaradaasaan muxuu ahaa ciid ka buuxinayno oo si waddadii oo kale ah aan samaynayno ilaa doonta laga gaarsiiyo. Dabadeedna waxaan samaynayaa baarjad floating barge ah oo la saarayo wiishkii soo dejin lahaa alaabta soo dejin lahaa. Marka waxaan filaynaa inay lagu qaadato 2 maalmood ugu badnaan hawshaas.
In la sameeyo baarjado matoorra saaran yihiin oo wiish lagu rakibo, kadibna alaabta lagu dejiyo. In sidoo kaleeto waxaa la keenay fikir ah konteenarra afka laga jaro, laba laba xaba laysu dhinac dhigo, carro lagu shubo ilaa iyo la wado doonida oo dekad camal laga dhigo, kadib inta wiish la saaro lagu soo dejiyo alaabta. Ilaah waxaannu ka rajaynaynaa maaragtay inuu nagu guuleeyo. Shacabka cid maqani ma jirto, gaadiid magaalada ma maqna, maskax ma maqna. Inkastoo annaan wixii aqoon ballaaran u lahayn, haddana waa dadaalaynaa. Waxaana Ilaah ka baryaynaa inaan insha Allah aanu ku guulaysanno oo aanu doontaa badbaadinno maanta oy sharaf u noqoto shacabka reer Puntland.
Inkastoo bulshadu u dhan tahay qorshaha lagu badbaadinayo doonidan iyo hantida saaran, haddana ganacsatadu waxay ka tahay qayb weyn. Xasan Maxamuud Ismaaciil waa mid ka mid ah ganacsatada ay hantidu u saaran tahay doonidan. Waxa uu rajo badan ka qabaa in lasoo badbaadiyo hantidiisa oo badqabta.
Jasaakumullahu khayran. Caawa oo dhan waa la shaqaynayay, rag baa shaqaynayay mutadawiciin. Dadka dhammaantood waa mutadawiciin, kii gaari waday iyo kii maxaanku yidhaahdaa waday, maxaanku yidhahdaa farsamo yaqaanay, iyo kii maxaanku yidhahdaa alxanlaha, iyo kii ahaa maxaanku yidhahdaa, dhammaantood waxaa weeyaan nin waliba wixii uu hayey iyo wax uusan haynba waa keenay. Marka insha Allah Ilaahay baan rajaynaynaa inay noo hantida noo badbaadiyo. Saxaafadda nagala soo qayb qaadatayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Shaqada halkani ka socota iyo qorshaha farsame ee loo dejiyey in hantidani looga soo badbaadiyo khatarta badweynta ayaa ah tii koowaad ee abid laga sameeyo Puntland. Haddii uu mashruucani guulaystana, waxa uu noqonayaa xeelad cusub oo dhaqan gasha, taasi oo lagu soo badbaadiyo doonyaha iyo maraakiibta soo caarida.
Daawadayaal, sida aad u jeedaanba, ganacsato iyo waxgarad tashaday ayaa waxa ay doonayaan in ay buuxiyaan inta u dhaxaysa halkan aan taaganahay iyo halka ay doonidu taallo si loo soo badbaadiyo alaabta ama agab ka saaran doonta. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable TV, Boosaaso.